Waxaan si khaasa ula hadlayaa, maadaama aan ummaddii kalentoo dhan isku dayay inaan la hadlo, hogaamiyaha oo gobollada waqooyi Muuse Biixi inuu fasaxo oo aan gargaarka yaalla Muqdisho aan gaarsiino si ay dadkaasu ay wax ugu dheefaan. Waxaan rabnaa gobollada waqooyi inay siyaasadda ka saaraan arrimaha gargaarka, arrimaha emergencyga ay ka saaraan, oo dadkaasi dhibaataysan oo haddana ay ku soo socoto fatahaad, fatahaadii hore oo saamaysana aan shaqo ka qaban weyne, in loo fasaxo. Dabcan warbixintii oo kooban waxaana siiyey khabiirka hay-adda oo u qaabilsan arrimaha kadigista halis wadareedka, Khadar. Runtii xaalad maanan jeclayn inaan mar kalentood iyada aan idinsoo hor istaagno. Waxaan u malaynayaa inaan xilligii dayrta aan aad iyo aad isu soo laalaaba jirnay, laakiin ummadda Soomaaliyeed xaalad hadday timaado waa inaan la wadaagno. Waxaad ogtihiin inaan kasoo hadda aan ka baxna dayrtii dhoweed fatahaad aada u xooggan oo dalkoo dhan saamaysay, oo runtii noo luglaysay dhibaatooyinka oo dhan oo hadda roob kastoo yimaadaba noo luglaysay. Waxaa ogtihiin inay bariijyadii naga go-an yihiin leesu mari jiray meelaha qaarkood. Waxaa ogtihiin inay webiyadii goomankoodii ay jilceen oo fatahaadii hore ay saamaysay. Waxaan ognahay in waddooyinkii laysu marayay oo dalkoo dhan ay fatahaadii ilninadu saamaysay. Sidaa darteeda waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in fatahaadda hadda nagu soo fool leh oo ka yasiran tii hore, laakiin hadda culeyskii tii hore ay samaysay oo welina hayo, in aad iyo aad lagu diyaar garoobo. Waxaan rabaa marka, insha Allahu tacaala, inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqo inay isqacan qabato, khaasatan ganacsatada, in la isqacan qabto, in la diyaar garoobo. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhahdo, hay-adaha dowladda iyo guud ahaan inaan isu nimaado, in laga shaqeeyo in wixii la qaban kara la qabto. Aad iyo aad, aad iyo aad waxaan mataqaanaa ugu dardaarmayaa dadka oo webiyada maro iyo kuwa ay ku imaan karaan daadadku, sidii magaalooyinka hadda uu sheegay Khadar oo Qardho iyo Baydhabo iyo ay kamid tahay Buurhakaba iyo magaalooyinkaas, in ay u diyaar garoobaan oo Ilaahay ha naga caynsheeya aysan ugu dhicin wixii hore nagu dhacay. Maxaa yeelay fatahaadii hore dad badanaa nooga dhintay, hanti badanna waa ku beelnay. Waxaan aaminsannahay haddii digniinihii hay-addu ay soo bixinaysay siday ay tahay loo qaadan lahaa, in wax badan Ilaahay ayaan qadirin, laakiin wax badan ay nagu badbaadi kareen. Marka intaas laga tago, waxaan rabaa inaan la hadlo dhibkana heesto. Waxaa runtii ummaddan heesto oo aad arkaysaan waa horta cimilada oo adduunyada iska beddesha, oo marna abaar ba'an oo sow hadda sheegay khabiirkii iga horreeyey, agaasimuhu uu sheegay, shan xilli roobaad la waayey. Markii xilli roobaadkii la waayey oo abaartii laga yimidna ay roob ka yimid oo uu fatahaad keenay. Hadda oo aan hadda ka soo baxno fatahaadna fatahaad kale aan gelayno, waxaa runtii cimilada adduunyada oo isbedelayso ayaa runtii arrintaas loo sabaynayaa. Ilaah baa garanayo. Laakiin waxaa haddana noo lugleeyey oo dhibka kalentoo jiro uu yahay amni xumo iyo shabaabka iyo dhibaataday ummadda ku hayaan, oo iyaduna dadkii beeraha samaysa lahaa iyo meelihii laga shaqay lahaa iyo meelihii anagu aan ka shaqay lahayn laftigeeda oo aan dadka uga kaalmay lahayn, oo haddii beerahoodii wax looga qabanayo looga qaban lahaa, oo haddii webigii wax looga qabanayo looga qaban lahaa, cadowgaasaa degay. Marka ummadda Soomaaliyeed, si ummadda adduunyada aan maanta xaaladda la maraayo laguma noolaa kara saan ku noolna. Marka in cadowgaasna la iska bixiyo si ummaddaanu ay u hesho meelay ku shaqay karto, ay wax ugu qaban karto. Runtii aad iyo aad iyo aad xaaladda aan ku shaqaynayno waa xaalad aad u xanuun badan. Marka taas waa taas. Tan kale waxay tahay hay-adaha la yidhaahdo internationalka, oo dabcan aada moodid in laga dhigtay waxa Soomaaliya ka dhacaya business laga dhigtay. Arrintaasi runtii hay-adda dowladda Soomaaliya waxay ka leedahay xaalad oo muhiimahay ka leedahay, oo ah in hay-aduhu aysan waxay rabaan aysan iska afar.
40 sano lasoo dhaafay dalka Soomaaliya wixii la rabaa laga sameynayay. Arrintaas waxay runtii nagu kaliftay wada shaqayntii laga rabay inay dowladda ula yimaadaan inay iyagu gacantooda ku samaysanayaan. In magaalo looga baahnaay inay hal hay'ad ka shaqaysahay 10 hay'ad ka shaqaynayso, in effort la rabay in la geliyo dalka loo qaybiyo laga yaabee inay hal meel ku qaybinayaan. Arrintaasi nama qabato, mana ogolaan karno. Waxaan doonaynaa resourceka yar ee ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay ee dadka muxsiniinta ahee ay internationalka ay soo dhiibeen, hay'adaha ku shaqaynayahay waa inay awaamiirta iyo talada ka qaataan dowladda Soomaaliya. Tan kaleentood waxay tahay oon rabo inaan runtii baaqweyn u jeediyo gobollada waqooyi iyo maamulkooda. Waxaad ogtihiin liinadii saamaysa dalkao dhan way saamaysa. Waxaan isku daynay si kasta oon u gaari karno gobolladaas inaan gaarno. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno maamulka, waxaan weynay wasaaradda arrimaha gudaha isku daynay inaan la xiriirno. Welina waxaan doonaynaa xoolaha ummadda Soomaaliyeed ay dhiibto iyo xoolaha internationalka laga qaado. Dalka Soomaaliya waxaa loogu talagalay gees ilaa ka gees. Waxaan rabnaa gobollada waqooyi inay siyaasadda ka saaraan arrimaha gargaarka, arrimaha emergencyga ay ka saaraan, oo dadkaasi dhibaataysan oo haddana ay ku soo socoto fatahaad, fatahaadii hore oo saamaysana aan shaqo ka qaban weyne in loo fasaxo. Waxaan si khaasa ula hadlayaa, maadaama aan ummaddii kalentoo dhan isku dayay inaan la hadlo, hogaamiyaha oo gobollada waqooyi Muuse Biixi inuu fasaxo oo aan gargaarka yaalla Muqdisho aan gaarsiino si ay dadkaas ay wax ugu dheefaan.